Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kulan gaara magaalada Brussels kula yeeshay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating. Kulanka oo saacaday socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray, si aad ahna loogu falanqeeyay arrimaha ammaanka, ganacsiga, xalinta khilaafaadka iyo hanaanka doorashada 2020-ka. Waxaana magaalada Brussels kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo, wuxuuna ka hadlay arrimaha u xindaaban shirkani. Waxaanu aad iskula soo qaadnay arrimaha ammaanka, ganacsiga, xalinta khilaafaadka iyo doorashada 2020-ka, ayuu yiri wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa kulan kale oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayay wuxuu la qaatay gudoomiyaha nabadgelyada iyo amniga Midowga Afrika, waxayna ka wada hadleen xoojinta ammaanka Soomaaliya iyo horumarka dalka. Sida uu qorshaha yahay, magaalada Brussels maanta waxaa lagu soo gebagabeynayaa shirka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.